La qabo marwaa tahay. Kelimad marwa xataa ma aqoon, iidaan ka bartay. Marwa, marwa magaca u aqaana. Marka marwa waa gabar la qabo ahaan, marwaa tahay. Haddaa bixays, cala alaqal waxaa ku baxdaa libaas oo ixtiraam ku bax. Hadda fiira, korkaaga waa loo jeedaa, yani mara waa kuu xiran tahaa, laakiin waa kugu dhegan tahay, gacmankaaga garbahaaga caadiyaa loogu jeedaa. Uma jawaabinay tiri, albaabkan qab ku siiye. Waa baxay. Maalmo kadib asigaa rabay inuu baxo. Inta u socotaan ku dhihi tiri. Wuxuu yidhi asxaabteeda ma baxa, ma baxays, ilmaha yaa aga tegaysa, yaa hayna. Wuu soo fariistay, dharkii iska bedel, wuu soo fariistay. Wuxuu igu yidhi tiri, marka hadal igu yidhi, "Hebloy, maxaasaan igu gelaysa? Maxaan kaa sameeyey? Inaan ku jeclahay oo aan rabin inaan ku furo miyaa og tahay? Maxaasaan igu gelaysaa?" Anna waxay tiri, khalaas, kelmadii meeshii caloolji aan oo naxariis ka qaadi lahaa waxaanba kasii qaaday. Marka xoog aan ku yeeshtay tiri, inuu jecel yahay uusan rabin inuu furan waa helay, waxaa helay marka power kala helay. Maalin nafsi ariiqa, maalin maalmaha sidoo kale waa labistay. Waxaan ku dhahay, intee u socotaa? Waa fiiriyey tiri, uma jawaabin. Wallaahi jawaabta xataa wuu quuri waaye. Markaas wuxuu tiri, waayo haddaa bixaysa cala aqal isxishmeeyo, si fiican u bax. Albaabkan ku xiray, waa dhaqaaqay. Xoogoo saacooyinaa maqlay, waa soo noqday, albaabkiiaan garaaca, wax furaayo ma laha. Waa garaaca, waa garaaca, wax furaayo ma laha. Diriska marka dambe kuwa diriska ay soo baxay tiri, ow heblo, waa ninkaaga wuu baxay, furihiina waa kan, carruurtiina anugu naaga tegay. Markaan arkay, waxay tiri, dhiiggaaba igu kacaybo. Waxaan go'aansan ninkan caawa markuu soo galo inaan jarjaro. Xanoo xanaagsan saas soo maa, wax saasuu sameeyey soo maa. Anoo isla hadlaya xanaagsan umaan guriga soo galay. Gurihiina aada soko, ilmihii waa dharka xijaabkan iska dhigay, meeshaan tegay, miiska saanta uun fadhiisanaya, warqadaa saaran. Warqadiiaan soo qaaday, anigoo hebel heble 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 waa ku furay. Waxay tiri, wallaahi riyo miya, run miya? Waa rumaysa waay. Waa istaagay, xijaab iima saarno, albaabkiiaan furay, bannaankaan baxay, dhaxanaa jirto. Cunugeyga soo, "Hooyo, you not wearing xijaab, ma wadatid? Hooyo, xijaab ma wadatid?" Bannaankan u orday, saa noqday, waa garan waay. Cunugii ay soo qabtay, waa soo noqday, xijaab yaraan xirtay, kabe waxa anidhan waxaan samaynaa ma ogi. So sometimes hadduu qofka naxo, waxaa samaynaysaa ma ogid, waa adina waa isku dadarsamaysaa. Ilmihiinaan ka tago, hooyo anaaga tegaysa. Waa soo noqday, diriskaan ku gargaraacay, ni miyay hayn kartaa ilmaha? Ilmihi sidaa aga tegay. Waxaan ogay hal saaxiib oo magaaladana hal saaxiib uu ku lahaa, uu tegi jiray, galabtii uu tegi jiray. Waxaan ogaaday marka ninkaas gurigiiyaan tegey, guriga banaankiisa noo maraya, codkiisaa maqlay tiri, waa ku gargaraacay. Ninkii guriga laga furay, hay maxaa rabtaa? Hebel, war hebel ma aqaan, ordayga tago. Waa soo galay, wuxuu yidhi, naag la qabaata guriga ka baxdi kale, walaa boliisaan kugu yeera. Waa soo baxay ninkii, text message aan u diraa, risaala u qoraa, abadan ma qabanayo, ma soo jawaabaa. Wuu aqrinaa, ma ka soo jawaab, waa waca, ma qabanayo. Waa soo wacday markaas qisada markii.